Dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadii Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood. Qaybtii labaad ee toddobaadkii hore waxay noo joogtay gabadhii caddaanka ahayd ee Maariya oo iyadoo aan soo dharbadalan oo qabta surwaalkeedii gaabnaa soo hor istaagtay odagii sodonkeed ahaa ee Waasuge. Waxay galabtaasi ahayd markii ugu yaab iyo ama kaagga badnayd Waasuge. Markii gurigii la galay oo la kala salaan qaatay ayaa Muuse aabbihii waxa uu ku yidhi, "Maxaa lagu keena, aabbe, oo aad cabaysaa qabow iyo kulayl?" Waasuge waxa uu yidhi, "Wixii aad haysaan ii keena, laakiin waa in uu bun ugu horreeyaa." Markaasay Maariye inta oroday ay duqii u keentay fiijaan qaxwo ah. Waasuge waxa uu sugayay bunsharuur, laakiin markii qaxwadii loo keenay wuxuu u qaatay in lays yidhi ha ku sii sugo. Maariyana waxaa is leedahay, mar haddaad duqii qaxwo siisay, waxaa marka kuu laaban waxa weeye adigoo u diyaariya casho la yaqaan. Waasuge iyo wiilkiisii waxaa u socda iswaraysi. Muuse ayaa looga warramayaa dhibaatooyinka miyiga oo dad iyo dunyaba haysta. Salaaddii maqrib ayaa la gaaray. Markaasuu Waasuge intuu weysaystay oo waajibkiisii gutay warkii halkiisii ka bilaabay. In yar kadibna waxaa Maariye raggii ay ku tidhi, "Kaalaya miiska aan cashayne." Waa xilligaa markii uu kashifmay is-afgaranwaagii oo duqu uu yidhi, "Anigoo aan bun helin ma taabanayo cunto kale." Markaasay inta reer Muuse isdhugteen oo duqii ka fogaadeen ay iskaga faalloodeen is-afgaranwaaga meesha ka dhacay. Waxaa kaloo ka sii daraa markii uu Waasuge ogaaday in Maariya aanay aqoonba u lahayn sida bunsharuurka loo dubo. Taasi waxay kashiftay markii dariska laga doonay agabkii bunsharuurka iyo qof dubi yaqaan intaba. Waasuge waxa uu caddaatay in ayan reer Muuse ka suuragelin sooryada uu sugayey iyo sida uu u doonayaba. Dhowr ayaamood kadib ayaa Waasuge habeen Jimco ah fiidhorradii waxa uu digri ka maqlay masaajid ku dhowaa. Wuxuu ka tirsan yahay duqu dariiqadda Axmediya. Markaasuu inta uu aaday goor dambe ka soo laabtay. Haddaba markii aqalka uu ku soo laabtay muxuu la kulmay? Waasuge waxa uu yimid gurigii oo ay reer Muuse ku casuumeen saaxiibayaashood oo isugu jira rag iyo dumar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee naagaha caddaanka qaba cidi kama maqnayn habeenkaa. Qaar kalena waa ay ka soo qayb galeen casuumadda. Waasuge wuxuu albaabka ka soo galay iyadoo muusig qabow uu dhacayo oo wiilashii mid waliba inta gabar isku looxshay garabkeeda uu ku hurdayo. Dhallinyarada meeshaa ku kulantay labiska ay qabaan wuxuu Waasuge ku xasuustay wiilkii dhaanraac ahaa ee baabuurka kala soo raacay magaalada Jowhar. Duqii cabbaar ayuu dhallinyaradii isha la raacay isagoo isweydiinaya, talow meeshu ma tahay aqalkii wiilkaaga Muuse? Markuu in badan taagnaa isagoo yaaban ayaa wiilashii midkood inta uu soo fiirshay waxa uu ku yidhi, "Duqa, ma iska soo galaysaa aqalka? Adeeg Allah." Markay intaasi dhacday ayaa Muuse hadalkii maqlay, soona orday markuu arkay qofka lala hadlayaa inuu yahay aabbihii, waxaana uu yidhi, "Aabbe, maad soo geshid? Maxaad albaabka u taagan tahay?" Markaas ayuu Waasuge shaki baxay, inkastoo uu garan kari waayey waxa meesha ka socda. Duqii gudaha ayuu soo galay. Muuse ayaana dhinac socda oo uga warramaya in dadkani ay yihiin saaxiibayaashiis, Maariyana ay casuuntay. Intaa ay dhallinyarada ag marayaan, cayaartii sideedii ayay u socotaa. Waasugana laabta ayuu ka hadlayaa oo waxa uu isleeyahay, casuumadda caynkani maxay tahay? Culimo iyo waayeel kale midna ma joogo. Ari lama qalin oo anfaco kale lama sii diyaarin. Horena layguma sii sheegin. Waa cajaa'ibe, casuumaaddanu waa caynkee? Duqii waxa u caddaatay in casuumaaddu ay tahay caways dhallinyaro, kadib markii uu arkay sida ay wiilasha iyo gabdhuhu isu qabqabsanayaan. Waasuga waxa uu goostay inuu dhallinyarada u jeediyo waano iyo wacdi si ay cawayska isaga daayaan. Isla markiiba aadaan ayuu Waasuge ku dhuftay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Muuse aad ayuu aabbihii uga carooday, laakiin wax uu sameeyo wuu garan waayey. Ciyaartii way joogsatay, dhallinyaradiina way wada aamuseen. Markaasay Waasuge agtiisa ku soo wada urureen. Maariya dadka dhexdiisa ayay hadba dhan u ordaysaa. Gabdhihii kale ee caddaanka ahaa mid waliba ninkeedii ayay su'aalo ku furfurtay, iyadoo sababta weydiinaysa. Markuu aadaankii dhammeeyey.
Waasuge waxa uu dhallinyaradii u jeediyey hadallo waana ah, kadibna isagoo ku luuqaynaya ayuu u tirshay masafadii wacdiga ahayd ee Sheekh Axmed Gabyow, kuna saabsanayd in aadanuhu ku waana qaato waxyaalaha dabiiciga ah ee Ilaahay abuuray naguna hareeraysan, isagoo yidhi: Webiga kii warwareegsanaa iyo samada waaban ee marna aan soo wabdhihin, baxarka waalanee Ilaahna waabiyey, waagaa baryaaya marna la weynaynin, kuwa waleyl iyo waduur akhrinaya, ayagu wa iskula waana qaateen, wejigay wayse la daa'imayaan. Markay intaasi dhacday ayay dhallinyaradii qaybsantay oo u kala baxday qaar wacdigii iyo waanadii ay saamaysay iyo qaar ka carooday, si weynna uga xumaaday ciyaarta laga carqaladeeyey. Kuwii ugu xariifsanaa wiilasha ayaa markii dambe isku dayay in duqa xasil wax u dhacsiiyaan, iyagoo dantoodu ay tahay in barnaamijkooda ay dhammaystaan habeenkaasi. Laakiin wiil yar ayaa xaajada qarribay oo inta si lama filaana hadalka u qaatay duqii ku yidhi: "Adeer, annagu inta yar ee aynu adduunka joogno waannu tumanaynaa, aakhirada aad sheegaysid yeelkeed." Waasuge aad ayuu weertaasi ula fajacay ilaa hadalba uu ka soo bixi waayo. Markuu xoogaa aamusnaa odagii ayuu inta yaab madaxa la ruxay dhowr jeer ku celceliyey hadalkii uu wiilku yidhi ee ahaa: "Aakhirana yeelkeed, aakhirana yeelkeed." Hadal waana ah ayuu Waasuge ku dheeraaday, wuxuuna dhallinyaradii tusaaleeyey inuusan Ilaahay dadka u abuurin in qof weliba uu ku kaco wixii ay naftiisu jeclaato. Markuu in badan waxyaalaha diintu nafartay u faaninayey, waxyaalahay naga reebtayna uu u caynayay, ayuu ugu dambayntii dhallinyaradii u tiriyey baydad ka mid ah masafo kale oo Sheekh Axmed Gebyo uga faallooday waxyaabaha aakhiro qabsan doona qofkii aan camal wanaagsan falin inta adduunyada uu joogo. Waxaana uu yidhi: Rugtii qiyaamo haddii la roogsado, rifato naar ahna raab ka soo go'o, kuwii rogaayeyna reebi waayaan, rasuulka suubanuna ku reed maro, haddaad ka raaracsatid iska kaa rido, risaalihiisii horaadan raacine, Rabbigay weynuna raalli kuu noqon, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa. Dhallinyaradii quus ayay markan ka gaartay, sidaas ayayna ku kala tageen. Maariya aad ayay uga xumaatay barnaamijka habeenkaasi ka dhicisoobay. Aqalkeeda ayayna dhexda ka soo xiratay caro daraaddeed. Habeenkaa reer Muuse islama hadlin. Sidaas ayaana waagu ugu baryey. Waasuge qolkiisii ayuu iska seexday isagoo ciil bastiila ah, asal ahaanna ka xun waxyaalaha ay dhallinyarada ku kaceen, sababna uga dhigaya edab darro ay horseed u yihiin reer Muuse. Subaxii dambe wuxuu qof weliba soo toosay isagoo cabursan oo si dhib ah hadalku uga soo baxayo. Kadib markii la quraacday ayaa Muuse sheeko sarbeeb ah kuna saabsan waxyaabihii xalay dhacay uu u bilaabay aabbihii. Maariya kama qayb qaadan sheekadaasi, maxaa yeelay waxay si weyn u dareensanayd inayan isfahmi karin iyada iyo Duqwaasuge. Muuse marka uu sheekada bilaabayey waxa u barbaryiilay bal in si aan rasmi ahayn ee iska maandhugad ah aabbihii ugala tashado xaajo uu maalmahaasi ku tallamayey, Maariyana ay la ogeyd. Muuse markii uu is yidhi duqa caradii waa ay ka degtay ayuu si qabow u yidhi: "Aabbe, waxaan jeclaystay inaan kula socodsiiyo kaalana tashado ra'yi aan go'aansannay aniga iyo Maariya, kuna saabsan inaan shaqada dowladda ka tago, dibaddana iska aadno. Waxay ila tahay," ayuu yidhi Muuse, "inaad adiguba garan kartid sababta noogu kalifaysa umuurtaasi, maxaa yeelay waxaan nahay dad doonaya nolol casri ah, horena u bartay. Waxaa intaas noo dheer, mar haddaan dibadda tagno walwal kama qabno xagga shaqada, maxaa yeelay waxaan mar walba warqado ka helnaa Maariye aabbaheed oo ah nin warshado leh inaan isaga u shaqayno." Markuu intaa yidhi Muuse ayaa Waasuge hadalkii ka qaatay kuna bilaabay: "Maandhow, aad ayaan hadalkaada u gartay. Haddaanse dhuuxay waxaan u qaatay inaad tahay nin ka fogaanaya wixii uu waalid iyo walaalba lahaa. Tan labaad Muusow, waan kaa warhayaa oo dhallinyaradii da'daada ahayd ee dibadda wax aad iskula soo barateen si farxad iyo isku kalsooni leh ayay dalkooda uga shaqaystaan, waalidkoodana uga warhayaan, ugana ducaystaan. Wuxuu Waasuge soo hadal qaaday wiil uu aabbihii yiqiin, Muusena ay wax isla soo barteen. Muuse ayaa hadalkii duqa u adkaysan waayey. Markaasuu inta si cara ku jirto uu uga dhex galay waxa uu yidhi: "Aabbe, marna ha ka baqin inaad dhibaato la kulantid anigoo nool. Waxaan kaa ballanqaadayaa inaan bil walba lacag kuu soo diro. Haddaad jirro yar isku aragtidna waxaan kugu dawaynayaa dibadda inta tigid kuu soo diro." Intaa uu Muuse faanka qubayo, Waasuge feeraha ayuu ka qoslayaa, maxaa yeelay wiilkiisa ayaa u miisaaman, wuuna ku rajo gaaban yahay. Muuse oo faankii weli shubaya ayaa Waasuge hadalkii qaatay oo wiilkiisii u jeediyey Hadal isugu jira waano iyo canaan intaba. Ugu dambayntiina wuxuu Waasuge hadalkiisii la kaashaday murtida Soomaalida, isagoo Muuse u tirshay gabaygii Xaaji Aadan Afqallooc ee ahaa: "Saban tegay mid weli socdiya saaka waxa jooga, saddexdaa waqti baa xaal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jiro shalay wixii saadufoo dhacaye, waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxa aad joogtaaye." Markuu wadahadalkii heerkaas gaaray ayuu Muuse iska dhigay nin waanadii qaatay. Waasugana waa uu ku farxay, inkasta oo uu shaki weyn ka qabay. Waasuge afar faataxa ayuu Muuse u maray, wuxuuna ugu duceeyey in dalkiisa uu ka shaqaysto, dadkiisana la noolaado, waalidkiisana uu ka ducaysto. Sidaas ayaana hadalkoodii subaxaasi uu ku dhammaaday. 5 maalmood kadib ayaa Waasuge goor subaxa wuxuu aaday suuqa xoolaha, isagoo dantiisu ay ahayd inuu ka soo fiiriyo dad baadiye ka yimid oo reerihii uu ka waraysto. Maalintaas ayayna Waasuge iyo Warsame si lama filaana ugu kulmeen suuqa xoolaha. Waa maalintii Dirir iyo Warsame ariga ay iibinayeen. Lagama sheekayn karo sida uu mid waliba u farxay markii ay is arkeen. Maalintaasi waxay isku fureen murtidii ku gaaxatay intii ay kala maqnaayeen. Dirir iyo Waasuge ayuu Warsame isbaray. Kadibna waxay wadajir uga shaah doonteen maqaayad suuqa u dhoweyd. Intii ay u sii socdeen waxay isu sii sheegayeen halka uu mid waliba magaalada ka joogay muddadii ay kala maqnaayeen. Labada duq waxay u hadlayeen si tanaaga ah oo farxadii ay ku jirto. Markaasaa qofkii ag maraaba dib u sii dhuganayay, dadka qaarna wayba ku qoslayeen. Maqaayaddii ayay tageen, shaah ayaa loo keenay Warsame. Markaas ayuu hadalkii bilaabay oo uu yidhi: "Waasugo, waxaad iiga warantaa naagtii caddaanka ahayd ee wiilkaagu qabay. Mase leedahay shuruudihii odayaasha Soomaaliyeed ku qiimayn jireen naagta la guursanayo, kuwaasoo yidhi naagta aad guursanaysid waa inay lahaataa shan waxyaabood: itaalnimeed, aqbal naageed, arrin waayeel, af muslim iyo anshax culimo?" Waasuge ayaa markaa isagoo Warsame u jawaabaya, si wanaagsanna hadalkiisii u dhuuxay, inta shaahii ka baday oo koobkii dhigta ku yidhi: "Wallaahi Warsamow, haddii aan dembi iska dhowro, gabadhu waa qof aad u qurux iyo caqli badan, cilmiga gaaladana aad u taqaan sida la sheegayay." Waasuge cilmi waa u diinta Islaamka, wixii ka soo haraana umaba danqado. Laakiinse buu yidhi Warsamow, waxyaabo badan waa ka dhiman yihiin, waadna og tahay oo waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dad maceeb la'yahay lama yidhaa ee ma cayntaa ayaa la yidhaa. Haddaba Warsamow, haddaan si tifaftiran kuugu warramo waxyaabaha gabadhaa ka maqan, waxaan ka soo qaadi karaa: bal mar waayo ma tukato, mar kale waayo ma taqaano sida bunsharuurka loo dubo. Waxaa intaa ka sii daran, waxay neceb tahay daacadda, oo sidaan iskugu celinayay kuba wadna go'ay. Haddiise aan Warsamow tixgeliyo heshiiska iyo kala dambaynta iyada iyo ninkeeda, waxaanba is idhaahdaa kuwani waa reer jannaadkii la sheegayay. Markay halkaa marayso ayuu Warsame maahmaah gaaban ku tuurtay hadalkii oo uu yidhi: "Waasugow, waxaa sideedaba horay loo yidhi, isqadaris qoys kuma dagaalo." Warsamow waxaa hadalkiisii ka qaatay Waasuge: "Si kale kuma garatida, marmar waxaa cuntada kariya Muuse. Markaasaan ku xusuustaa maahmaahdii ahayd: rag waxa u wanaagsan nin tolkiis u nacasa oo aan raganimadiisa ku tijaabin, shisheeyahana u nacab ah oo ay ka baqaan, reerkiisana u naag ah oo aan danihiisa ka weynaysan." Warsame wuxuu aad ula yaabay markii la yidhi naagta oo iska fadhida ayuu ninkii cuntada u karinayaa. Warsame waxaa maskaxdiisa hantiyey sida ay Soomaalida ragga iyo dumarka ugu qaybiso hawsha, hadalka iyo hilibka. Isagu wuxuuba eedda saarayaa Maariya oo ula muuqata inaysan ahayn naag gaari ah ama ay daacadnimo xumo ku jirto. Wuxuuna u soo qaatay maahmaahdii ahayd: "Ilaahow shan waad uuntay ee maxaad shan uga dhigin? Geesi waad uuntay ee maxaad bir uga dhigin? Fulay waad uuntay ee maxaad baalal ugu yeelin? Deeqsi waad uuntay ee maxaad maalqab uga dhigin? Bakhiil waad uuntay ee maxaad sumad ugu yeelin? Naag xunna waad uuntay ee maxaad koor ugu xidhin? Ha laga cararay intaan cidba la moodin." Iyadoo sheekadu ay isku duba dhacday ayaa dalaaliin iyo dad kale oo isdaba yaacaya makhaayadii soo galeen. Markaasay odayaashii ismaqli waayeen, sheekadiina ay ka joogsatay. Markii buuqii yaraaday ayaa Waasuge oo hadalkii sii wata waxa uu yidhi: "Warsamow, umuurta iigu daran ee gabadhu ay iiga yaabiso waxay tahay, mar kasta oo aan ka sheekaynayo murtida Soomaaliyeed, inta hadalka iska soo gasho Ayay iyaduna soo daliishataa gabayo iyo heese afgaal ah oo uu leeyahay nin magaciisa ay ku sheegaysay Shakespeare. Markii Warsame uu intaa maqlay ayuu qosol la raftay. Tolow muxuu dhihi doonaa? Halkaa haynoo joogto qaybtii saddexaad ee sheekadii Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood.